Mas-uuliyiinta carwa Turki Style oo ka mid ah carwooyinka ugu waaweyn uguna casrisan magaalada Burco, una gaar ah iibinta dharka, kabaha iyo agabka kala duwan ee ragga, kuna taala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa macaamiishooda ugu bashaareeyey inay u keeneen agabkii kala duwanaa ay ugu talagaleen maalmaha ciidka. Maamulaha carwada Turki Style, Siciid Axmed Maxamed, oo warfidiyeenka la hadlay ayaa ka warbixinaya agabka kala duwan ee sanadkan usoo kordhiyeen dhalinyarada gobolka Togdheer.
Anigoo ku hadlaya magaca carwada Turki Style ee magaalada Burco, waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh inaan u furnay dharkii ciidda iyo guud ahaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan u furnay dharkii ciidka, dharkaasoo ay ugu horeeyeen sida khamiisyada, cimaamadaha, waxaa soo raaca kabaha sandalka, buurarkii quality-ga ee nagu barateen. Markaa macaamiisha sharafta leh waxaan ku wargelinaynaa in maanta laga bilaabo carwadu u furan tahay customerka. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Safarkii cusbaa ee ciidka wuu yimi. Dhammaan macaamiisha ha kusoo dhawaadaan, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Alaabtii waa idin diyaar, sidaa nooga barateen. Adeeg hufan baa naga helaysaan, alaab quality oo fiican baa naga helaysaan. Kusoo dhawaada Turki Style Burco.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.